Jabay dhinaca xukuumadda oo Bixi markaas hadda wuxuu cirka soo dumiyey. Waqti intii dhimatana qaata, kursigaana Somaliland baale, anigu waxa weeye melihii waqtigayga waa qaadanaya. Haddaan reer ku dagaalamaysa, hortoo dagaalama. Odayaashu soo eriyey Garxajis, soo eriyey, wuxuu hortoo dagaalama cirka soo gujiyo. Iyaguna meesha waxba kamay odhan, laakiin waxay yidhahdeen waxa weeye talaan iskula noqonaynaa haddii aan laydmo, laakiin taladeedu meel bay taallaa. Maxaa waa iska fahmi karaysaa, waa dagaalamaynaa wey, taladaydu meel bay taallaa, waa fahmi karaysaa markaas lahjadaas. Laakiin odaygii Biixi ahaa waxa uu yidhi cirka soo dumiye, cirka soo dumiye, kursigana anigu melihi, Somaliland u dhexeeya, waqtigeega waa qaadanaya, isaga baxaya, laakiin laygama dhigi karo shardi iyo shuruud inaan dhisanin Garxajisa oo aan kursiga aan ku fadhiyo aan anigu ku wareejiyo. Halka isagu istaagay Muuse, dhinaca kalena halka istaagay waa cad yahay, waana fahmi karaysaa. Baraha bulshada waa ka maqashaa, laakiin wixii madaxtooyada ka dhacay baraan doonaya inaan idiin sheego. Dhegeystayaal, markay halkaasi taagan tahay, 2 bilood ay madaxweynaha u harsan tahay, guddidii ay maanta hadleen, ururadii siday ku furan yihiin, saddex soo baxayaan, Muuse iyo beeshii Garxajis mar kale sarkayaan. Hadalka maxsuulkiisa way tahay wasiirka arrimaha gudaha isagoo uu yahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo beeshii Garxajis hore isku soo bartay, laakiin haddeerna isagoo madaxweynaha beeshii Garxajis way sarkayaan. Xaqiiqtaa wey waladaa fahantaa, way sarkayaan iyagoo baqa ma iyagoo waxa weeye haddii la tanaasula mise nin Muuse tanaasulaya, Muuse mid tanaasulaya ma sharciga waa ku taagaya. Laakiin mar hadday arrintii gaadhay carar iyo carar, mar hadday gaadhay Biixi ku yidhi cirka soo dumiye, waxaynu sugnaa waa Biixi iyo beeshii Garxajisoo mar labaad isbarta haddii la maayo. Hadday arrintu halkaasi taagan tahay, shacbiga reer Somaliland inta badan.